Ardayda wax ka barata magaalada ee laga keenay qurbaha, gaar ahaan dalalka reer galbeedka iyo weliba dalalka Afrika iyo Khaliijka, iyo kuwa ka yimid gobollada dalka, xilligani waxa ay ku jiraan tartan xooggan oo dhinaca waxbarashada. Waxaana taasi dheer inaad iskuullada aad ku arkayso arday Turkiya oo wax la baranaya kuwa Soomaalida, oo weliba fasaladu ay wadagelayaan. Waa laba arday oo Turkish ah oo wax ka barta magaalada Muqdisho ayaa waxaan kala sheekaystay waxbarashadooda iyo magaalada Muqdisho. Waxaan ninkaan rabaa inaan weydiiyo, maxaad Soomaaliya, Muqdisho ka warran xaaladeeda?
Muqdisho nasıl? Nasıl diyor yani Mogadishu nasıl diyor.
Güzel. Geldikten sonra yani biz buraya ilk 2011'de geldik. O zamandan beri güzel işte okula gidip geliyoruz. Eve gidiyoruz. Arada sırada dolaşmaya da çıkıyoruz böyle.
Muqdisho wuxuu leeyahay aad ay u wanaagsan tahay. Anaga inta waxaa imaanay dhahay halkan 2011-kii. Saas darteed sababtaan u imaanin waxay ahayd ina oo halkan oo ardada Soomaali walaalaheenay yani aan wax kala barano. Saas darteed anta u imaanay.
Magacaa ii sheeg.
Said.
Hay, ka waran jawiga Muqdisho, ka war, see u aragtaa?
Nasıl yani Muqdisho hava nasıl, nasıl görüyorsunuz diyor yani.
Mogadishu'da hava iyi ama insanı çok terletiyor. Yani bu kadar.
Yani jooga Muqdisho aad u fiican yahay uu dhahay. Marka marmarka qaar, inkastoo marmarka qaar dhib iska dhacayo oo banaanka, laakiin jawigeeda aad u wanaagsan yahay.
Goorma imaatay inta?
Ne zaman gelmiş buraya diyor.
Ben mi? 28 Ağustos'ta 2014'te geldim. Geldiğimden de gayet mutluyum.
Wuxuu imaaday bishii lixaad 2014-kii imaaday. Ilaa hadda Muqdisho jooga, laakiin wax dhib mala kulmin uu dhahay.
Laba kelmad oo Soomaali ma ii sheegi kartaa?
Yani iki kelime Somalice yani söyleyebilir misin diyor yani.
Setay. Maga Maksana jirta. Kale. Bah.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, marka loo eego sannado fara badan oo burbur xooggan uu ka jiray iyo haatan, waxaa muuqanaysa in isbeddel dhanka waxbarashada ah ay ka jirto. Waxaana sidoo kale lagu soo ama aad arkaysa ama gudaha caasimadda aad ku arkaysaa dowladaha shisheeye, gaar ahaan dowladda Turkiga oo goobo waxbarasho oo hor leh ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho, iyadoona ciyaalka qurbaha ama dhallinyarada qurbaha ka imaanaya iyo kuwa gobollada waddanka Soomaaliya ay ku tartamayaan waxbarashada ka jirta gudaha caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Magacaaga sheeg.
Ayub.
Ayub, maxaa lagugu daraa?
Maxamed.
Ayub Maxamed.
Ismaaciil.
Ismaaciil. Haye, Ayub, maxaa barataa?
Turkish, computer, Somali, Arabic, math iyo.
Xagee ka imaatay? Waddankee ka imaatay?
Sweden.
Soomaaliya meeqa sanaa joogtaa?
4 months.
4 biloodaa joogtaa. Haye, ka waran Sweden iyo Muqdisho, yaa fiican?
Muqdisho fiican.
Maxay ku fiican tahay Muqdisho? Sweden aa ka imaatay, Muqdisho maxay ku fiican tahay?
Diintaa la bartaa oo wax badanaa la baraa. Waddankaa joogtaa, haddana waalidkaa la joogtaa, uncleska wax badanaa baraysaa.
Magacay waa Yuusuf Cali.
Yuusuf Cali, xagee ka imaatay?
Ani Holland ka imaada.
Waddankaaga kee waa?
Soomaaliya.
Soomaaliya, good. Waxaa ii sheegtaa, meeqa sana inta joogta ama meeqa biloodaa joogtaa Xamar?
Ani inta 5 bilood joogaa Xamar.
Ka waran Xamar, see u aragtaa?
Waa fiican tahay, hawada waa fiican tahay, meel kasta banooni ku cayaara iyo dad oo Soomaali la joogaa.
Holland maxaa ku nacday? Xamarna maxaa ku jeclaatay?
Xamar waa ku jeclaaday, inta quraan bara karaa, Dad oo Soomaali jooga si fiican waa la hadli karaa, iyo Holland ku nacay inaan quraan ma bari karee, iyo gaalada iyo dadka meesha joogaan misfahmayno.
Horizon. Do you understand? So reading a book should take a huge part in our life. Okay? It is good for your character. It is good for your social life.
Shamse Cali Cabdiraxmaan.
Okay, Shamso, maxaad barataa?
Waxaan bartaa galaaska form two-ga. Waxaa ka bartaa inta galaas oo dugsi sare lagu dhigto. Waxaa bartaa luuqadda Turkiga, Ingiliishka, luuqadda Carabiga. Waxaana la baraa certificate-ka. So iskuulkan magaciisa waxaa la yihahdaa Kiblanoma Turkish School. Aniga waxaan ka imid Puntland. Waxaan imid sanadkan bishii saddexaad 22-deedii. Waxaan u imid iskuulkan Gaalkacyo, way iga soo wadeen, ayaka imtixaan naga soo qaadeen. So hadda waxaan ahay galaaska form two-ga.
Ayman Xuseen Daahir.
Okay, Iman Xuseen Daahir, xaggee ka imaatay?
Belgium.
Xaggee ka timid?
Waxaa ka imaaway Belgium.
Belgiumka ka timid. Okay, goor imise sana inta joogtaa?
Ha, 4 bilood.
4 biloodaa joogtaa. Okay, maxaad baratay?
Waxaa baranaa English, Turkish, Somali, Carabi.
Haye, ka waran Muqdisho, see waaye xaaladeeda?
Aad oo fiican tahay Muqdisho.
Haye, ma laga yaabaa inaad Belgium u laabato?
Maraba Belgium ma laablo. Soomaali wadankii bas ha jeclaa, yani Belgium marabi.
Soomaaliya intaa hadda joogtay maxaa la yaabtay? Wax aad la yaabtay ma aragtay?
Waxna ma yaabeen, ariya bas oo banaanka joogaa la yaaba.
Eriga oo banaanka jooga maa la yaabtay?
Waxaasaa la yaaba.
Haye, magacaaga sheeg.
Magacayga waa Muniiro Maxamed Seedo.
Haye, imisaa dhiganaysa iskoolkan?
Iskuulkan waxaan dhiganayaa 3 bilood.
Haye, waxyaalaha aad ka baratay maxaa iga sheegi kartaa?
Waxyaabahan ka barta waxaa kamid ah language Turkish ah iyo Englishka iyo Carabiga iyo mathematics.
Dadka iskoolka dhigta waxay ku jiraan dad dibadda ka imaaday, qurba joog ah, dad gobolladii waddanka ka yimid, dad Muqdisho joogi jiray. Xaggee ku jirtaa?
Ani waxaa ku joogaa dad oo gobolada ka imaaday.
Gobolkee?
Gobolka Hiiraan.
Hiiraan, Beledweyne maa ka timid, Buulo Barde maa ka timid, Jalalaqsi maa ka timid, xaggee ka timid?
Beledweyne ka imaaday.
Xaafadee ka timid?
Waxaa ka imaaday Nuurxawaad.
Webi aad aragto goormay kugu dambeysay?
Markaa Muqdisho imaaday ugu dambeysay.
Okay, waxaan rabaa inaad tiraahdid Beledweynaan ka imid. Ma dhihi kartaa? Af Turkish ma ku dhihi kartaa?
Ben Beledweyne, Ben Beledweyne liyim, Ben Hiiraan liyim.
Haye, magacaaga sheeg.
Maxamed Mukhtaar.
Maxamed Mukhtaar, haye, xagee?
Hargeysa.
Hargeysa ka timid. Ka waran Muqdishoa joogtaa, iskoolkana dhigataa, arday fara badanaa kula dhigata, bal ka war waxbarashada.
Way iska fiican tahay, alxamdulillah, maasha Allah.
Ka war, maxaa ku haminaysaa mustaqbalka?
Inaa meel fiican gaaro.
Waa hagaag. Haye, magacaaga sheeg.
Cabdullaahi Faysal Arsan.
Cabdullaahi, haye, xagee ka timid?
From Boosaaso.
Boosaaso. Xaafadee ka timid Boosaaso?
Laanta.
Laanta wadaa ka timid. Waa hagaag. Waxaad iga sheegtaa, ka waran waxbarashada ee aad halkan ka dhigatid, waxyaalaha aad ka baratid ama maadooyinka aad ka barato maxaa ugu waaweyn?
Waxaa ugu weyn Ingiliishka, Turkishka, Soomaaliga.